Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno waxaa ka mid a xabad joojintii ka jirtay gobolka Nagorno Karabakh oo jabtay, dagaal dhacay iyo madaxweynaha waddanka Azarbijaan oo ku hanjabay in Armeniya uu cagta marin doono. Barnaamijka faahfaahin iyo macluumaad dhinacyo badan taabanaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena, daawadayaal, waxaad uga bogan doontaan walwal xoogan oo laga muujinayo awoodda Ruushka ee kusii fidaysa qaybo ka mid ah wadamada Afrika. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Xasilooni ayaa kusoo noqotay gobolka Nagorno Karabakh kadib isku dhacyo dhacay, kuwaas oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee noocooda ah tan iyo markii xabajoojintu ay dhaqan gashay in ka badan bil ka hor. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay ku dhawaaqday inay ogaatay xadgudubkii ugu horreeyey ee nidaamka xabajoojinta ee dhaqan galay tan iyo bishii Nofembar ee lasoo dhaafay 10-keeda, taas oo ka dhacday dhanka aagga Hadrut. Wasaaradda waxa ay ku tiri bayaan ay soo saartay oo ku saabsan waxqabadyada maalinlaha ah ee howlaha ciidamada nabad ilaalinta Ruushka loo geeyo gobolkaasi in jebinta heshiiskii xabad joojinta ahaa ay dhacday Jimcihii lasoo dhaafay. Dhinaciisa, afhayeen u hadlay nabad ilaaliyayaasha Ruushka ee gobolka ayaa xaqiijiyey in rasaas la isdhaafsaday, sidoo kalena la isweydaarsaday hubka darandooriga u dhacaa, isagoo xusay in dhinacyada Azarbijaan iyo Armeniya loogu yeedhay inay ixtiraamaan xabad joojinta. Baku iyo Yerevan waxay soo bandhigeen laba xisaabood oo kala duwan oo ku saabsan iska horimaadkii dhacay fiidnimadii Jimcaha agagaarka laba tuulo oo ku taalla koonfurta Karabakh. Ciidamada Armeniya ayaa weli gacanta ku haya tuulooyinkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee gooni ugoosadka maamulka Karabakh ee taageera Armeniya ayaa waxa ay ka hadashay weerar ay soo qaadeen ciidanka Azarbijaan, kaas oo sababay dhaawaca saddex ka mid a ciidamadooda. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca ee Armeniya waxa ay ku eedeysay ciidamada Azarbijaan inay dib u bilaabeen howlahoodii weerarada ahaa ee ay ka wadeen labada tuulo oo ah labada keliya ee Armeniya ay kaga sugan yihiin gobolka Hadrut. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca ee Azarbijaan ayaa cambaaraysay bayaan ay soo saartay. Waxa ay ku sheegtay in Armeniya ay bilowday daandaansi, waxayna sheegtay inay qaadatay waxa ay ku tilmaantay tallaabooyin ka hortaga oo ku habboon, iyada oo ku nuxnuxsatay in Azarbijaan ay xushmayso xabad joojinta. Sida laga soo xigtay saraakiisha Armeniya, labada tuulo waxaa ku hareereysan ciidamada Azarbijaan, iyaga oo xukuma wadada keliya ee loo maro tuulooyinkaasi. Madaxweynaha Azarbijaan Ilham Aliyev oo isna faalo ka bixinaya horumaradii ugu dambeeyey ayaa mas-uuliyadda iska horimaadyada dusha ka saaray Armeniya. Kulan ay magaalada Baaku kula yeesheen diblomaasiyiin Maraykan iyo Faransiis ah oo ka socda kooxda Minsk ee quseeya arrimaha gobolka Nagorno Karabakh oo ay ku jiraan Ruushka, Maraykanka iyo Faransiiska, Aliyev wuxuu digniin adag u diray Armeniya. Waxa uu yidhi: "Waa inay aad u taxadaraan oo aysan qorsheenin wax tallaabo militari ah. Markaan si buuxda ayaan u baabi'in doonnaa. Tani ma noqonayso mid qarsoodi ah. Waxaan rajaynaynaa inaysan taasi dhici doonin." Sidoo kale waxa uu ugu hanjabay madaxweyne Aliyev Armeniya in uu madaxa kaga dhufan doono gacan bir ah, isagoo ku eedeeyey waxuu ugu yeeray haraadiga maleeshiyaadka Armeniya inay fuliyeen shalay falal argagixiso ah, isaga oo tix raacay iska horimaadyadii u dambeeyey. Isla kulankaasi, madaxweynaha Azarbijaan waxa uu sheegay in kooxda Minsk aysan u dhaqaaqin 28-kii sano ee lasoo dhaafay si ay u xaliso arrinta Karabakh, isagoo intaasi ku daray in dalkiisu ku guulaystay inuu xaliyo dhibaatada keligeed, kuna qasabtay Armeniya inay isdhiibaan. Waxaa kale oo uu sheegay in dalkiisa diiwaangelinayo waxa uu ku tilmaamay dembiyo dagaal oo ay geysteen ciidamada Armeniya, oo ay ka mid tahay in magaalooyin lagu duqeeyo gantaalada balastiga ah. Khamiistii lasoo dhaafay, Azarbijaan waxay abaabushay dhoolatus military oo aada u weyn oo loogu dabaaldegaya guushii ay ka gaareen Karabakh. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadallo ka soo jeediyey isla dhoolatuskaasi military, isaga oo tix raacaya taageerada siyaasadeed ee dalkiisu siiya Azarbijaan intii lagu guda jiray dagaalkii ugu dambeeyey ee Armeniya. Waxaana uu yidhi: "Halganka dhinacyada siyaasadda iyo militariga waa uu kasii socon doonaa hadda dhinacyo kale oo badan." Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh waxa uu bilowday 27-kii Sebteembar, wuxuuna socday 44 maalmood. Cadaadis kaga yimid guuldarooyinkii militariga ee Armeniya gaarayna, waxaa lagu qasbay Armeniya inay aqbasho xabad joojin uu soo kala dhex galay Ruushka, waxayna ciidamadeeda kala baxday inta badan Karabakh iyo afar gobol oo ku yaala nawaaxigeeda.
Waxaana jira ku dhowaad 5000 oo dhimasho militari ah oo labada dhinac ah marka lagu daro daraasiin rayid ah, sida laga soo xigtay tirooyinka rasmiga ah ee ay ku dhawaaqeen Baku iyo Yerevan. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha xiisadahan kasoo cusboonaaday gobolka Nagorno Karabakh waan idila soo socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Daawade, aragtidaada waad ka dhiiban kartaa arrintan kasoo dhex cusboonaatay Armeniya iyo Azerbaijan. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV ayaad la socotaan ee markana Ruushka. Waxaa lagu baahiyey faafinta rasmiga ah ee Ruushka maalintii Talaadadii ee 9-kii Disembar qoraal heshiis ay gaareen Ruushka iyo Suudaan oo ku saabsan saldhig military oo ciidamada badda ee Ruushka ka samaysanayaan xeebta Badda Cas, kaasoo ujeedadiisu tahay adkeynta nabadda iyo nabadgelyada gobolka, laakiin aanay ahayn in lagu beegsado dhinacyo kale, sida lagu sheegay hordhaca heshiiskaasi. Suudaan waxay heshiiska ku heli doontaa hub iyo saanad military oo Ruushka siin doono. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa saxiixay heshiiska 16-kii bishii Nofembar ee hore. Haddaba waa maxay qodobada heshiiska? Heshiiska wuxuu dhigayaa in saldhigga military ay ciidamada badda Ruushka ka samaystaan Suudaan, saldhiggaas oo ay kusoo xiran karaan maraakiibta dagaalka ee ku shaqeeya tamarta nukleerka. Saldhigga cusub ee lagu wado in laga dhiso meel u dhow dekadda Port Sudan ayay ka howlgeli doonaan ilaa 300 oo qof oo militari iyo rayid isugu jira. Sidoo kale waxaa saldhigga markii keli ahba kusoo xiran kara afar markab. Saldhiggan waxaa loo adeegsan doonaa howlaha dayactirka iyo in maraakiibtu ka qaataan shidaalka iyo agabka kale ee ay u baahan yihiin, iyo sidoo kale in ay ku nastaan ciidamada badda ee Ruushka. Xukuumadda Suudaan ayaa dhulka laga dhisayo saldhigga ku bixinaysa bilaash, waxayna Moscow xaq u yeelan doontaa in ay keento saldhiggaasi hubka iyo saanado nooc kasta ah oo ay doonto ee saldhiggaasi u baahan yahay oo ay kasoo dejin doonto madaarada iyo dekadaha Suudaan. Muddada heshiiskaasi waa 25 sannadood oo ay suuragal tahay in lagu dari karo sannado kale oo dheeraad ah haddii labada dhinac ay ku heshiiyaan. Sidoo kale xukuumadda Suudaan waxaa loo ogolaan doonaa in ay saldhigga la isticmaasho Ruushka. Ruushka wuxuu saldhig kan oo kale ah ku lahaa dekadda Tartus ee Suuriya ka hor intii aana Moscow ruqsad buuxda u helin in ay saldhig dhammaystiran oo ciidamada cirka ah ku yeelato dalka 2 sano ka hor. Sidoo kale Moscow waxay saldhig military oo weyn ka dhisatay meel u dhow dekadda Tartus, iyo sidoo kale in ay ku rakibtay sawaariikhda difaaca cirka ee S-400, kuwaas oo duulaanada cirka ka ilaalin doona labada saldhig. Ruushka wuxuu dadaal ugu jiraa in uu xoojiyo saameynta uu ku leeyahay qaaradda Afrika, taas oo ah meel laga helo khayraad badan oo dabiici ah, sidoo kalena suuq weyn u ah hubka Ruushka. Ruushka oo keliya ma aha cidda dadaalka ku jirto. Dhowaan ayaa dhowr dowladood oo ujeedadaasi oo keliya ah qaadeen tallaabooyin noocaasi ah, waxaana ka mid ah Turkiga, Shiinaha iyo Faransiiska. Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska ayaa saldhigyo militari ku leh dalka Jabuuti ee ku salaysan marinka Baab Almandab. Wakaaladda wararka ee TASS ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay in saldhigga cusubi u fududeyn doono ciidamada badda Ruushka ee ku sugan badweynta Hindiya howlo badan, waxaana u sahlanaan doonta ciidamada badda Ruushka ah inay halka ku kala bedelaan shaqaalaha maraakiibta, sidoo kalena lagu dayactiri doono maraakiibtooda joogta badweynta Hindiya, sida ay sheegtay wakaaladdu. Waxay sidoo kale Ruushka u suurageli doonto in uu sawaariikhda difaaca cirka ah ku rakibo goobtaasi si uu uga ilaaliyo in diyaarado shisheeye dulmaraan saldhiggaasi. Kulan uu madaxweynihii hore ee talada laga tuuray ee Cumar al-Bashiir la yeeshay dhigiisa Ruushka sanadkii 2017 ayuu Bashiir ku tilmaamay Suudaan inay tahay furaha Ruushka ee Afrika, isaga ayaana soo jeediyey fikradda ah in saldhig militari Ruushka ka samaysto. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.